Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta ma aha. Maya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay isku xirneen nidaamka federaalka iyo danaha shakhsiga. TPLF ayaa ciidamada Itoobiya ku wareejisay hubka culus munaasabad ay ka qayb galeen saraakiisha Midowda Afrika oo ka dhacday gobolka Tigreyga. Shiinaha iyo Midowda Afrika ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan wada shaqaynta dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir sanadeedka garsoorka ayaa sheegay inaysan isku xirnayn nidaamka federaalka iyo sidoo kale danaha shakhsiga.
Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta ma aha. Maya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka maaha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaagiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go'aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahi inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku idhahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyoon inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaaliya mid kasta meel kasta degan yahay oo deegaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahaay, muxuu halkan kasoo doona aan laislahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso. Horta dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka shu-uuntooda ayagaa yaqaano, soo mahan? Degaan kasta shu-uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax bannaan shu-uuntiisaas hoose ku xallistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaas siinaya. Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo, Yaynaan isku dayin meesha aan rabno inaan ka waantoowno, cadaaladuna ay ka toosayso waa meesha. Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aniga madaxweyne aan ka ah waxay u hoggaansan tahay dastuurka hadda jira intii suurtagala. Waxyaabaha dastuurka in laga dastuurka ilaan aayaad oo munazal oo Ilaahay soo dejiye maahe. Shalaba annagaa waa heshiis bulsho waxaa la yidhi. Shalaba annagaa sidaan ku heshiinay. Haddii maanta dhowr iyo toban sano markuu jiray kabacdi meelo galdaloola ay ka soo baxeen, waa saxeynaa. Maantaan iswarsanaynaa, qadiyaddan see ka yeelnaa, saanaan ka yeelaynaa, sidii aan isdhahnaanaan yeelaynaa Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin caqligayga iyo rabitaankayga iyo rabitaanka qof kale iyo rabitaanka koox kale dalkaani meel uguma tagaayo, ugumana soconayo. Dowlad goboleedyada dalka jiroo dhan annaga waa dowlad goboleedyadeennii, waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaa, taladay leeyihiin kama jiidanayno, gooni midaan u faquuqayna iyo midaan jeebka soo gashanaynaa ma jirto. Waxaan rabnaa inay talada ay nala gaaraan. Markay nala gaaraanna meesha kale ay leedahay talada haddana inaan sii geyno, oo meesha kale ay leedahay aan sii geyno ilaa ay soo aftaranto la yidhahdo alla leeyahay waa arrinkan, waa arrin laga tashaday oo la waxay. Waxa oo golaha aan hadda sameynay dhexdiisa looga shaqeeyana waa heshiisyada siyaasadeed iyo heshiisyada bulsho iyo wax lamida inaan soo xayndaabka inaan soo sameyno frame waxay ku dhex jiray oo dhan dadki iska lahay inay u tagaan. Markaa hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday ciddii farsamo iyo khubaro ahayd, annagu khubaro ma ahayn, ciddii arrimahaas khubarada ku ahayd inay inta u tagaan ay kasoo tala bixiyaan, ay yidhaahdaan sidaanaa loo kala leeyahay, sidaanaa loo nambarinayaa, sidaanaa loo waxaynaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la yeeshay jaaliyadda magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay u qorsheysan tahay sanadkan inay ku guuleysato saddex qodob oo waaweyn oo kale ah dhammaystirka dastuurka, ciribtirka Al-Shabaab iyo sidoo kale deyn cafinta. Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa kulan gaara la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, isaga oo kala hadlay xaaladda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in weli dalka ay ka jiraan caqabado fara badan, islamarkaana ay soo laalaabtaan isqabqabsiyada siyaasadeed iyo midka maamul ee dalka. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa Dan Qaran ay sanadka 2023-da ka qaadi doonto saddex tallaabo waaweyn, sida dagaalka Al-Shabaab, dhammaystirka barnaamijka dayn cafinta iyo dastuurka oo hadba meel lasoo gaarsiinayay sanadihii dambe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qorshaha koowaad ee dowladda federaalka uu yahay xoreynta dalka, wuxuuna wacad ku maray in Al-Shabaab sanadkan lasoo afjari doono. Isagoo ka hadlayay arrimaha dayn cafinta ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sanado badan lasoo rafanaysay deymo lagu leeyahay, balse waxa uu tilmaamay in bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan cusub ee 2023-da lasoo gabagabayn doono dayn cafinta.
Sanadkan waxaan sugaynaa laba guul oo waaweyn ama saddex dhaho oo guul oo waaweyn ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaad ogaataan mar kastoo dhaqaaqdo Soomaaliya waa lugaha lagugu dhegayaa, wax ku jiida oo lugta kugu dhega oo ku jiida oo mar mara kaa jeexa oo meel ka qayliya lama weynayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aan haddii Ilaahay idhaahdo sanadkan aan saddex tallaabo waaweyn aan qaadno. I hope inaan wax naga hor yimaadana aanan arago, sababtoo ah wixii fiican dee in watacaawanu cala albiri baa la isku ogaaya. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu taa qaadato. Midka koowaad waxaan samaynaynaa dib u xoraynta haddii Ilaha idhahdo. Sanadkan waxaan rabnaa Shabaab in laga waayo Soomaaliya Ilahay idinkiis. Waa taariikhina soo martay oo aad u kharaar, laakiin Ilaahay idankiis sanadkan waa inaga dhammaan doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxaa waaye deyn aan la rafaadsanayn oo ribadeedu ina dishay oo dadka Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin ayaan Ilaahay idankiis bisha Sebtembar sida qorshaysan bisha sagaalaad ee sanadkan Waxaan rajaynaynaa ayadana inay inaga roganto oo laynaga cafiyo haddii Ilaha yidhahdo.
Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayey magaalada Qaahira ayaa ugu dambeyn soo hadal qaaday arrimaha dastuurka, wuxuuna sheegay in dalka uu ka jiro jahwareer xoogan oo ku aadan xagga maamulka, maadaama marar badan la isqabtay. Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ku dadaali doonto in laga shaqeeyo sanadkan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, si meesha looga saaro khilaafaadka marar badan soo laalaabtay ee u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed.
Midka saddexaad oo laga yaabo inaad aragtaan, maxaan ku dhahaa, in lugaha la isjijidayo mararka qaarkood, maryaha la iska jeexjeexo, laakiin u baahan geesinimada, waa inaan dastuurka dhammaystirnaa. Dalkan haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin, dowladda Soomaaliyeed say ku shaqaysaa waa adag tahay. Tusaale yar, haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso Beledweyne, iskuulkaas cidda dhisaysa nooma cadda, waa la isku qabsanayaa. Stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya, aduu shaqo kuma lihid ee lacagta iyo haddaad soo dhammaystay iska soo wareeji. Anna waxaan rabaa inaan dhiso. Optionska o dhan waa diyaar. Muqdisho say noqon doontaa? Saddex optiona ka yaal. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta three options. Marka in mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman ma leh. Haddii marka laga cabsado, la yidhaahdo lama taabanayo, waxayaan la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego, sanadkan inuu dhammaado way baashas.
Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir saxaafadeed lagaga hadlaya xaaladda amniga ee deegaanka ku qabtay xafiiska nabadgelyada. Waryaheena Muxiyadiin Maxamed Nuur ayaa warbixintan magaalada Jigjiga inooga soo diray.
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ku qabtay shir saxaafadeed uu kaga hadlayay xaaladda amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda amniga dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo oo tilmaamay amniga caasimadda, sidoo kale amniga xuduudaha. Hogaanka oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu muddadii ay jirtay ay dib u habeen ku samaysay habdhaqanka heerka aqooneed, fahanka qaadashada iyo hanaanka sharci ee laamaha amniga ee deegaanka, sugidda dimuqraadiyad. Hogaanka ayaa sidoo kale shir saxaafadeedkan ku sheegay inay saxeen arrimaha khilaafaadka iyo isku dhaca beelaha. Hogaanka ayaa intaasi ku daray in xukuumaddu ay ka shaqaynayso la dagaalanka maandooriyaha xashiishadda, islamar ahaantana laga wacyigelinayo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shir saxaafadeedkan ayaa waxa uu daba socdaa shirka ay dhowaan ay hogaaminta xukuumaddu ku galeen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Ay tahay in security update guud ee deegaanka iyo gaar ahaan kulankii ballaarnaa ee hay-adaha kala duwan ee dowliga guud ahaantood ee deegaanka Fiiq lagu yeeshay asbuucii haddaan soo dhaafnay, waxyaabihii kaga aadanaa dhinka amniga inaan wixii brief aan idinka siino, wixii aad su-aal ka qabtaanna aad maaragtay na weydiisaan. Marka haddii aan ku horeeyo, run ahaantii shirkaas shir muxuu ahaa ay u dhanaayeen hay-adaha fulinta, garsoorka iyo sharci dejintaba. Kulamada noocaas oo kaleeta ah dowliga ahee qaabdhismeedka guud ee dowladdana in ay shirar yeeshaan wayna soo lahaan jireen, waana dhaqan caadi ahoo markii dhismo dowladeed la dhisahayo waxaa loo adeegaya waa hal bulsho ahun wey. Marka saddexda hay-adooda dowladduba kulankaasu goobjoog bay ka ahaayeen. Waxyaabaha dhanka amniga ku saabsan ee la isla eegay waxaa ugu horreeyay oo ka mid ahaa hay-adaha amnigu dabeecaddii iyo dhaqankii ay lahaayeen isbeddelka ka hor noocay u ooleen, isbeddelkii wixii ka horreeyey maxaa hagaagay ama la hagaajiyey ama say u egyihiin ilaa iyo maanta, mustaqbalkase hay-ado noocee ah baan rabnaa inay noqdaan baa ugu muhiimsanaa. Hay-adaha amniga marka la yidhaahdo waa dhammaan hay-adaha amniga suga oo xafiiskan uu u yahay lead weeye. Kuma jiraan kuwa garsoorka, marka iyagaa kuma jiraan. Markaan hay-adaha amniga gaar ahaan unu leenahay waa ciidamada kala duwan ee ammaanka suga.
Iyo qaab dhismeedada la shaqeeya ee maarata shaqada kula howlan wey. Waxaad ogtihiin ama shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeena Soomaalida guud ahaan uu ogyahay isbeddelkii ka hor nooca ay u aasaasnaayeen hay'adaheena ammaanku inay waxyaabo badan oo dhibaatooyina ay ka muuqdeen. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ahaa in iyaga loo adeegsado in maaragtay dadkii lagu dhibaateeyo loo adeegsado, in dadku ay cabsi badan ka qabaan oo ay aada uga cabsadaan, in maaragtay dacatiyo fara badan loogu geysto iyaga gacmahooda. Had iyo goorra waxaan ognahay waxaa aasaas u ah sugidda amniga iyo xuquuqul insaanka waa mabaadi'ga siyaasadeed ee markaa joogay, cidda hogaaminta siyaasadeed markaa fulinaysa wey. Marka waqti xaaligan hadda aan ku jirro, hay'adaha amnigu waxay ku sugan yihiin marka koowaad inay noqdeen kuwo deegaankeenna oo maanta ciidamadii militariga deganaa ay ka maqan yihiin oo guud ahaantooda ay waqooyiga jiraan, xuduudihii dheeraa in la wadaagaynay dalalka aan dariska nahay ee cadowga Al-Shabaab ka dhaqdhaqaaqan aad garanaysaan. Waxa xamilay ee qaaday ee amnigeeda sugay waa isaga wey, cid kaloo meel ooga timid ma ay jirto. Min Mooyaale ilaa iyo Jabuuti xadkaan xadka kala leenahay, ciidanka xadkaa ilaaliya.
Amnigu waa doorka horumarka, xag dhaqaale, xag waxbarasho iyo weliba xag kobac bulshaba. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
TPLF ayaa hubka culus ku wareejisay ciidamada Itoobiya kadib munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay Midowda Afrika oo ka dhacday gobolka Tigreyga. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay deganeyd xaaladda gobolka waqooyiga ku yaala Tigreega ee dalka Itoobiya, ayaa haddana waxaa qodob qodob loo dul istaagayaa dhaqangelinta heshiiskii nabadda ee dhinacyada Itoobiya iyo fallaagada TPLF ay ku kala seexdeen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika iyo dhammaystirka heshiiska qaybtii dambe oo ka dhacay magaalada Nairobi. Kooxda TPLF ayaa bilowday inay hub culus ku wareejiso ciidamada difaaca ee Itoobiya, sida ku cad heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi. Kadib heshiiskii nabadeed ee dowladda federaalka iyo kooxda TPLF ay ku kala seexdeen wadamada Koonfur Afrika iyo Kenya, waxaa la dhaqan gelinayaa gacan ku haynta inta ugu badan heshiiska, waxaana TPLF ay sheegtay inay bilowday wareejinta hubka culus sida ku caddayd heshiiska. Kormeelayaal ciidan oo ka kala socda wadamo kala duwan ayaa ka qayb galay wareejinta qeybta koowaad ee hubka culus oo ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Agula oo 36 kilomitir u jirta xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Ciidamada milatariga ee arrintaasi loo xilsaaray aagaasna ku sugan, sarkaalka hogaaminaya, ninka la yidhahdo Gaashaanla Dhexe Aleme Talade, ayaa waxa uu sheegay in lagu wareejiyey hubka culus ee kala duwan sida uu dhigayo heshiiskii ay wada seexdeen dhinacyadu. Hubka culus ee TPLF ay ku wareejisay ciidamada difaaca Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah taangiyada, gawaarida gaashaaman, qoryaha waaweyn ee kala duwan, gantaalada, hoobiyaasha iyo hub kale. Munaasabadda wareejan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kormeerayaasha Midowda Afrika, waxaana ay sheegeen inay boorinayaan in dhaqangelinta heshiiska qodobkii ugu weynaa iminka la howlgeliyey. Intii ay socotay munaasabadda ayaa goobjoogayaashu waxay bogaadiyeen wareejinta hubka culus oo sii xoojinaysa dhaqangelinta heshiiska nabadeed. Bishii Nofembar ee sanadkii hore 2022-kii ayay dalka Koonfur Afrika heshiis nabadeed ay ku wada gaareen dhinacyada Itoobiya ku dagaalamaya, gaar ahaan dowladda dhexe iyo jabhadda TPLF. Dhaqangelinta in hubka culus lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya oo ka imaanaya dhinaca TPLF waxay u muuqataa qodob muhiim ah oo salow noqonaya ammaanka iyo nabadda gobolka, waxaana dowladda dhexe Itoobiya ay bilowday howlaheedii adeeg bixinta ee gobolka Tigreega ee dhinaca waqooyiga Itoobiya.
Haatanna Somaliland, Xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa kormeeray goobaha diiwaangelinta ee gobolka Salaxley, aan idhaahdee degmada Salaxley. Waryaheena Sakriye Xuseen ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal 2 maalmood ah ku maray deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ee Somaliland iyo deegaano ka tirsan degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka socdaalka ayaa daarnaa dardargelinta howlaha diiwaangelinta. Xildhibaan Qodax ayaa bulshada uga warramay muhiimadda diiwaangelintu leedahay, waxaana uu sharaxay qaababka kala duwan ee loo qaato kaadharka. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Qaadan sidii ay u qaadan lahaayeen baan u soconnaa. Wacyigelin keliya uma soconno, oo waxaa laga yaabaa intaas oo wufuud oo naga soo horraysay baa jirtay.
Oo dadku wacyigashan yihiin, waa in lagu baraarugsan yahay. Halkan tiimkii komishinkaa jooga iskuna wacyigelinay, laakiin waxaan u soconnaa inaanu shaqadii aanu gudagalno oo ciddii la soo qaadi karayna la soo qaado, ciddii aan u muxuu kaar ka lumayna aanu goobaha keenno oo aanu shaqadii 15-ka cisho dambe hadhay aanu qabanaabaan u soconna haddii aan idhaahdo. Kaarka sida halka looga sharaxay waxaan diiwaan gelinaynaa waa dadkii aan berigii hore kaara ka qaadan ee aan codaynin iyo qofkii uu ka lumay kaar, labada qolaa horta ugu badan, iyo dadkii qaangaadhay ee runtii dhareertii markii hore aan jaanis ku helin ama dee aan isdiiwaan gelin. Laba qolo kala jiro, qof waa qofkii kaarka bedelanaya ee matalan degmada Salaxley aynu badankeeda iska diiwaangelinay intuu ka guuray Hargeysa u guuroo kale ee doonaya markaa inuu Hargeysa hadhow tulo ka codeeyo. Qolona waa taas, laakiin iyagu maanta taad u badan tihiin waxa waa laba qolo oo waa qoladaa runtii markii hore aan kaarka qaadan ee aan isdiiwaan gelin iyo dadkaa qaangaadhay ee aan marka hore fursadda helin baa horta u badan tihiin. Intii aan jidda soo marin intaas ugu badan. Doorashooyinkeenuna culayskaasi leeyihin, dadkaa mar walba la qaadayo, lasii qaadayo, haddana la soo celinayo, haddana la qaadayo, dee culayskaasi leeyihin. Waana runtii system aynu qaadanay. Waxaan kula dardaarmaynaa qofku amba kii hore ha haysto amba kaar cusub, kuwan aan iminka isdiiwaan gelin ha haato, qofku kaarkiisa uu xafido, uu meel adag dhigto. Hadduu qofku mar kaarkaa uu qaato, mar walba uu ku codaynaya, markaa mar dambe diiwaangelin loo baahan maayo. Qofkii warqadii intuu qaatay aan kaarkii berigii dhowey aan qaadanna, iminka dib buu gelayaayo markaa mushkilad.
Midowda Afrika iyo dowladda Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiisyo is-afgarad oo ku saabsan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Maxamed Baasha Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa maanta laga daafuray xarunta xakameynta cudurrada ee Afrika. Mashruucan waxaa maalgeliyey dowladda Shiinaha, waxaana xarunta qeybteeda koowaad xarigga ka jaray wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Qin Gang oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Waxaana xaruntan ay noqonaysaa xarunta dhexe ee xakameynta cudurrada ee Afrika ee la yidhaahdo CDC. Wejiga koowaad ee xarunta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la gabagabayn doonaa howlaha harsan dhowaan, sida lagu sheegay munaasibadda. Xarunta dhismaha CDC ee xakameynta cudurrada Afrika ayaa lagu sheegay inay muhiim u tahay si kor loogu qaado xakameynta iyo ka hortagga cudurrada qaaradda Afrika, sida lagu sheegay munaasibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha Qin Gang iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa yeeshay dhinaca kale wadahadallo laba geesood ah oo ku saabsan arrimaha iskaashiga labada dhinac, waa Shiinaha iyo Midowda Afrika. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta sarsare oo ka tirsan guddiga Midowda Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Shiinaha. Kulanka waxaa lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada badan ee u dhexeeya Afrika iyo Shiinaha. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday siyaabaha lagu xoojin karo iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Guddiga Midowda Afrika iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa markii dambe kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku aadan sidii ay isaga kaashan lahaayeen nabadda, ammaanka, caafimaadka iyo cunnada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Qin Gang waxa uu xusay in Shiinuhu mar walba muhiimad gaara uu siiyey qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in sanadkan cusub ee 2023 dowladda Shiinuhu ay kordhinayso dhinaca maalgashiga qaaradda iyo in laga taageero dhinacyada sahayda cunnada iyo isku filnaanta dhinaca caafimaadka. Waxaa kale uu sheegay in qeybaha waxbarashada ay muhiim siinayaan dowladda Shiinaha si looga taageero wadamada qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha waxa uu ku cusub yahay jegada wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uuna ku marayaa qaaradda Afrika socdaalkiisi ugu horreeyey. Lugta koowaad ee socdaalkiisana waxa uu ku joogaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Haatanna Mareykanka. Dhammaan waxaa go-an duulimaadyada soo galay iyo kuwa ka baxa kadib markii ay cillad ku timid nidaamka hagidda diyaaradaha dalkaasi Mareykanka.
Waryaheena Maxamed Baasha Khaliif ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xaalad cakirnaana ayaa ka taagan dhinaca dalka Maraykanka, gaar ahaan duulimaadyada, kadib cillado farsamo oo ku yimid xarunta laga hago diyaaradaha ee dalka Maraykanka. Duulimaadyo badan oo Maraykanka ayaa dib u dhacay sababtoo ah cillad ku timid nidaamka xakamaynta qaranka ogeysiiska ay bixiyeen nidaamka howlgallada hawada ee dalka Maraykanka. Maamulka duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee loo soo gaabiyey FAA ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen nidaamka duuliyayaasha uga digaya khataraha ka imaan kara dariiqyada duulimaadyada, kadib markii dalka oo dhan ay ka maqan tahay. War qoraala ay soo saartay hay-adda maamusha duulista hawada ee Maraykanka ee federaalka ayaa lagu sheegay in howlaha qaar ay bilowmeen, qeybna ay dib u soo laaban doonaan, laakiin waxaa la sheegay weli howlgallada nidaamka hawada qaranka Maraykanku inay weli xadidan tahay. American Air ayaa sheegtay in go-aanku saameynayo dhammaan duulimaadyada oo ay ku jiraan dhammaan diyaaradaha xamuulka qaada. Geegaga diyuuradaha caalamiga ee Texas ee Austin Brixton ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey joojinta ay joojisay duulimaadyada hay-adda qaabilsan duulimaadyada ee FAA ee Maraykanka, taasoo ay keenayso, baa layidhi, in hawada Maraykanka ay muddo kooban xadidnaan doonto. Waxay tidhi rakaabka imaanaya iyo kuwa dhoofaya waa inay filayaan dib u dhac saacado qaadan kara ama ka badnaan kara, sida lagu sheegay warka qoraalka. Rakaabka ayaa baraha bulshada ku soo qoray in ay la kulmayaan dib u dhac dhanka duulimaadyada ah iyo maqnaanshaha guud ee dalka. Hay-addu waxay sheegtay inay ku dadaalayso in dib loo kiciyo hanaankaasi oo cillad ay ku timid. Arrinta ugu weyn waxa weeye in haddii duulimaadyada la fasaxo ama ay hawada soo galaan, aysan duuliyaashu la hadli karin xarumaha laga hagay ee dhulka, taasoo keenaysa cillado isku dhacya iyo dhibaatooyin. Waana sababta ay hay-adda FAA ay u joojisay duulimaadyada si kooban.
Washington ayaa ciidamada Ukraine waxay ku tababareysaa nidaamka Patriot, sidaasi waxaa sheegay Pentagonka. Tan ayaa qayb ka ah taageerada Mareykanka siinaya Ukraine. Waryaheena Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waaxda difaaca Maraykanka Pentagonka ayaa ku dhawaaqday in militariga uu bilaabi doono tababarka ciidamada Ukraine habka difaaca hawada ee gantaalada Patriot toddobaadka soo socda. Waxaa la tababari doonaa ilaa iyo 100 askari oo Ukrainiyiina si ay uga howlgalaan, u ilaaliyaan una joogteeyaan nidaamka difaaca inta lagu jiro koorsada tababarka oo la filayo inay socoto dhowr bilood. Sarkaal Maraykan ah ayaa tilmaamay in dhoolatusku uu ka dhici doono xerada ciidamada Fort Sill ee gobolka Oklahoma ee dalka Maraykanka. 21-kii December, Madaxweyne Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay xidhmo gargaar military oo uu siinayo Ukraine, taasoo qiimaheedu ku kacayo 1.85 bilyan oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada ee gantaalada Patriot. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray bishii December ee 2022-kii in ciidanka dalkiisu burburin doono nidaamka difaaca hawada ee Patriot ee Maraykanka haddii ay Ukraine hesho. Waxaa xusid mudan in maamulka Biden uu siiyey gargaar military oo ku kacaya ilaa iyo 20 bilyan oo dollar Ukraine, oo ay ku jiraan madaafiicda iyo rasaasta, nidaamka difaaca hawada ee SAM iyo nidaamyada HIMARS. Zelenski ayaa marar badan ugu baaqay reer galbeedka inay bixiyaan hubaadu badan. Sanadka Maraykanka ayaa soo saaray hindisa sharciyeed maalgelinta dowladda oo ay ku jiraan 44.9 bilyan oo gargaar deg dega oo loogu talagalay Ukraine iyo xulafada NATO. Lacagtana ayaa loo isticmaali doonaa tababaro ciidan, qalabayn, taageerada saadka iyo sirdoonka, iyo sidoo kale in lagu bixiyo qalabka Maraykanku uu dirayo dalalka Ukraine.
Waa hagaaga daawadayaal, aan dib idiin xasuusiyo qodobadii ugu doorka roonaa warka.
Dowladood ee federaalka aadi karta ma aha. Federaaleeya macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta ma aha. Maya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay isku xirneen nidaamka federaalka iyo danaha shakhsiga.
TPLF ayaa ciidamada Itoobiya ku wareejisay hubka culus munaasabad ay ka qayb galeen saraakiisha Midowda Afrika oo ka dhacday gobolka Tigreyga. Shiinaha iyo Midowda Afrika ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan wada shaqaynta dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa warkeena habeennimo oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.